Beeralaydu in la dhiirigeliyaa, mar waliba la motivate gareeya, waa number one. Inaynu inaguna cuntadeennu aynu ka dhigno, ilaa wixii haddii ay beeraan ay suuqa geeyaan oo la iibsan waayo, dee wixii dadku qofku ka niyad jabaya. Waa waxyaabaha dhaca badana oo waayo innaga waxaynu jecelnahay maanta xaafaddu markay adeeganayso, wuxuu adeega bishii maxaa kugu jira? Waa bariis, baasto, daqiiq. Miyaad ku daraysaa garow farac? De waxba kuma daraysa. Haddii aad xaafaddu intaad dhiganayso uu ka mid noqdo waxyaabaha naturalka ah, dee waxay noqonaysaa wixii suuqa xoog ugu socon laha oo qofka wuxuu soo saaro inuu dalabkii bato oo demandkii bato ayay iman lahayd. Marka hortu intayna joogta haddaynu awareness samayno oo wacyigelin samayno oo dadkii inaguynu iska bilowno. Maalin dhaweyda anigoo banka jooga, banka wuxuu sameeyaa shaqaaluhu bishii waxa ula socda mushaarka yar ay qaataan raashiin. Waxaa inoo yimid anigay guddoomiyaha inamo yaryar oo fikir keenay oo hindiso keenay. Waxay sameeyeen, waxay soo baakideeyeen cuntadii naturalka ahayd ee dabiiciga ahayd. Marka waxay yidhaahdeen, banku waxaynu doonaynaa inuu nagu dhiirigeliyo, nagalana qayb qaato. Waan ka aqbalnay oo taasi markaa inay tahay in qof waliba oo ka qayb qaadanaya horumarka beeralayda ama dalagu inay tahay innagu inaynu garab istaagno. Waxaan u mahadnaqayaa